Waxaa xaaladda ganaansho ah laga soo sheegayaa degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saddexdaas degmo waxaa ka jiray maamul iyo ciidan si xoog leh ama si toosba u hoos yimaada maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland. Waxay ahaayeen saddexda degmo oo ka madax bannaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo oo aanan si toos u hoos imaanin militariga Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada dalka ama ay dowladda dhexe ee Soomaaliya saameyn xoog leh oo maamul ku lahayn. Waxaa arrintaasi ay timid kadib markii maanta ciidamada gobolka Gedo qeybo ka mida ku sugnaa, gaar ahaan kuwii Jubbaland ee degmada Luuq iyo sidoo kale deegaano kaleba ay sameeyeen gadood. Waxay qaarkood isku dhiibeen ciidamada militariga Soomaaliya, halka qaar kalena ay weli deegaanka ku sugan yihiin. Maamulka gobolka Gedo ee Soomaaliya waxay sheegeen in arrintan ay ahayd mid muddo dheer laga shaqaynayay, saddexdaa degmana ay gacanta ugu jireen waxay ugu yeereen maamul aan dowladda ka amar qaadanin, islamarkaana guddoomiyaashii ku sugnaa gacanta lagu dhigay. Ciidamo ajnebi ah iyo kuwa Soomaali ah baa loo adeegsaday gobolka. Waxay sheegeen in hadda mas-uuliyiintaasi la hayo. Wararka madaxa bannaan ee aan helno waxay sheegeen in gudaha Itoobiya deegaan ka mida mas-uuliyiintaasi shir ahaan loogu yeeray, welina ay halkaasi ku sugan yihiin, lana filayn magaalada Muqdisho la keeno. Cusmaan Nuur Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee dhanka ammaanka ayaa iiga warramay.
Waa mahadsantahay. Xaaladda gobolka Gedo guud ahaan waa nabadgelyo ballaaran ka jirta, waxaana ka shaqeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saddex degmo oo dambe oo maxaan ku rahdaa ciidamadan daraawiishta Jubbaland ay ka shaqeyn jirtay, ciidankan aysan lahayn daraawiishtii Jubbaland ay ahaayeen ciidamadii hore oo difaacii dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo ayaan dhexdaas dib loo celceshtay ayaa waxaa maxaan ku rahdaa aan ku diyaarinay in ay ka qayb qaataan dowladoodii Soomaaliya. Insha Allahu ciidankaasna waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka dowladda. Waxayna dib ugu maxaan ku rahdaa gacanta ugu dhageen degmadii marka ay joogeen ee Luuq iyo maxaan ku rahdaa Buulaxaw.
Marka si guud waxaa iga warantaa saddexdaa degmaba maxaa ka jira?
Maygadeed maaha ciidanka, ciidan daraawiish loo isticmaalayo uu ahaa, wuxuuna ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda ka hore soo howlgalay waagii ee Al-Shabaab ka qabtay Buulaxawo iyo Luuq iyo Balaxaawo iyo deegaanka gobolka Gedo dhan ka qabtuu ahaa. Markaas ciidamo dib maxaan ku rahdaa loo ceshtuu ahaa oo meelahaas maxaan ku rahdaa la tashkiilay. Ciidanka isaga ahaa waxaan ka dhignay ciidanka inay xoogga dalka Soomaaliya u shaqeeyaan. Haddana waxay gacanta ku hayaan deegaanka Luuq iyo Balaxaawo iyo Dorow intaba.
Marka waxaad tiri waxay ahaayeen ciidan qaran oo Al-Shabaab gobolka ka xoreeyay meelo ka mida oo la tashkiiliyey baa tiri. Yaa tashkiiliyo haddaad ka soo celiseen?
Nimankii Jubbaland sheeganaya tashkiiliyey. Nimankaas ayaa ayaantii hore maxaan ku rahdaa si khaldan u isticmaalay, waxayna garteen hadda inay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Annagana waan u sheegnay, waxaana la shaqeynayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana waxay joogaan degmada Luuq iyo Balaxaawo iyo Dorow.
Ciidankii kale ee ka haray maamulka Jubbalandna taageersanaa ee degmooyinkaas qaarkood ku sugnaa xaggee jiraan, guddoomiye?
Walaala, wax yar aan badnayn uu ahaa. Waxay u gudbeena laleeyahay dhanka Kenya ee Madheere xaggeeda, oona waxaa 30 iyo 20 aan ka badnayn, laakiin ciidanka kale degmada Balaxaawo iyo maxaan ku rahdaa Dorow iyo Luuq ay gacanta ku hayaan.
Mas-uuliyiintii degmooyinkaas iyo saraakiil ciidanna waxaa xog nagu soo gaartay in la xiray oo magaalada iyo guud ahaan gobolkaba laga bixiyo oo Itoobiya meel ka mida ku xiran yihiin.
Dowladda Soomaaliya iyo Shabaab dhexdooda wax u dhexayn kara malahan. Dowladda Soomaaliya cid in ka hor imaad isku dayda insha Allahu kama shaqeynayso dalka Soomaaliya. Nimankaas waxay ahaayeen dowladda ka amar diiday, waxay ka carareen ciidanka hadda carrada qabsaday, maxaan ku dhahdaa dowladda Soomaaliya u shaqeynaya. Ciidankaas ayaa waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya cidda aan u shaqeynaynin annaga nama hortaagnaan karaan. Markii ciidanka asaga ahaa ay maxaan ku dhahdaa howlihii shaqo oo militarnimada lahaayeen ay qabsadeenna, way ka carareen nimanka iyaga ahaa oo maamulka sheeganaya meesha iyaga ah.
Xaggee galeen marka?
Ilaa dhanka Kenya iyo meelahaas ay u tallaabsadeen sida hadda aan filaya, laakiin caawa hadda aan kula hadlaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah guud ahaan gobolka Gedo ku sugan dowladda gacanteeda waxaa ka maqnaa oo qoladan daraawiish qoladan Jubbaland ay ka talinayeen meesha la yidhaahdo Dolow iyo Luuq iyo Balaxaawo. Intana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda gacanta ku haya.
Saddexdan guddoomiye
Gacanta ku jirtaa.
Mudane guddoomiye, saddexdan guddoomiye ee Doolow iyo Luuq iyo Buulaxa waxay warar ku sheegayaan in Itoobiya ciidankeeda ay kaxeeyeen, gudaha Itoobiyana lagu hayo.
Walaala, dalka waxaa xukuma dowladda Soomaaliya.
Ama ayada ha qabata, cidda ka hor imaada tallaabo degdeg ayaa laga qaadayaa nimankaas. Marka cid kastaba ha qabata, hadda kama taliyaan meesha, gacantoodana maxaan ku rahdaa hadda kuma jirto. Deegaanka gobolka Gedo guud ahaan dhammaan waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Marka AMISOM bay ugu gacan jiraan baan ku fahmay oo loo adeegsaday.
Walaal, meel cid kasta waa loo adeegsaday, laakiin hadda dowladda ayaa maxaan ku rahdaa ay ka saartay meesha.
Meel ma ku sheegteen hadda ayaga, maadaama aad leedihiin waxay ahaayeen koox meesha qabsato xoog ku haysatay, si aad ula xisaabtantaanoo wax loo weydiiyo oo shaqadii ay qabteen, wixii wanaagii xumaan ka dhacay, hadda dowladdu meel ma ku haysa raggaas?
Aad baa umahadsan tahay. Kolley hadda saa inaan usii dabagala ma raba. Deegaanka waa seef, ciddii ka hor imaada dowladda Soomaaliyana ayadaa gacanta ku qabanaysa, ama maxaan ku rahda dal kale hageysa ama dalkeeda hageysa, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab dhexdooda cid ku jiraysana ma jirto.
Sidee ayay ku dhacday in ciidankan gudahooda la galo oo aragtidii ay aaminsanaayeen laga saaro oo dowladda la raacsiiyo oo marka hore ay kasoo horjeedeen fursadda?
Ciidankan ciidan xoog lagu hayo ayuu ahaa. Maamulka gobolka Gedo oo aniga aan barasha badda ka ahay iyo dowladda Soomaaliya xubno kamid ah ayaa ka shaqeey barnaamijkaas oo saraakiil ay kamid tahay. Hawsha iyada ahna si buuxda ayaa gacanta loogu qabtay, waxayna ciidankaas ay ku guuleysteen in ay dowladooda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, deegaankooda Soomaaliyana ay difaacaan cadowga maxaan ku rahdaa Al-Shabaabka iyo cadowiyada kale oo dalka kusoo duuliyana ay ka xoreeyaan. Dowladda Soomaaliya amarkeeda iyo amaamiirteedana ay ku shaqeeyaan ay go'aansadeen.
Xubno badan oo gobolka ka mid ahi waxay joogaan Xamar, dowladda dhexa u yeertay adiga iyo saraakiil kaleba. Marka yaa jooga Muqdisho, yaase gobolka ku maqan, aad noo sheegi kartaa?
Saraakiil oo dowladda shaqeysa way joogaan Muqdisho. Dee anna waxaan ahaa barasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo. Amaamiirta dowladana ku yimid, dowladdana meel kastay kugu yeertay waa qasab oo lagu qasban yahay in maxaan ku rahdaa loo hogaansamo. Maxaan ku rahdaa haddana gobolka guud ahaan amnigiisa waa seef, waxaana gacanta ku haya dowladda Soomaaliya.
Maxaa macnaha hadda ay dhalinaysaa mudane marka haddii Jubbaland gacanta ku haysa iyo dowladda hadday ku haysaba, waxaa weye waa un maamul dowladdii hoos yimaada, ilaan Jubbaland kama baxsano qaranka, way ku jirtaaye.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Maamulada maamul goboleedyada dhammaan waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Dowladda ninkii loo shaqeynaya yidhaahdaan hadee wuxuu noqon karaa nin maxaan ku rahdaa marka dad kale iyo dan kale u shaqeynaya. Waa maamulkii Jubbaland, waxun maahan. Anigu hadda waxaan ka tirsanahay stateka Jubbaland ee barasaab ku-xigeenka koowaad ee gobolka Galan ka ahay. Waxaan u hogaansanahay in aan ku shaqeeyo amaamiirta dowladda. Haddaan dowladda diidana waxaa noqonayaa nin cadow oo dowladda kusoo duulaya. Insha Allahu saad ogtahay waa maamulkii Jubbaland hadda ma dhisna, waktigiisu wuu dhamaaday. Maxaan ku rahdaa doorasho qaldana ka dhacday. Doorasho qaldan saad ogtahay dowladda ma aqoonsan ay tiri. Mar hadday dowladda Soomaaliya diidan, hadee dowladda waxay keeni doontaa ama maxaan ku rahdaa la dooran doonaa oo doorasho sharci lagu qaban doonaa maamul loo wada dhan yahay oo dadka maxaan ku rahdaa ee Soomaaliyeed dhammaantood ay ku shaqeeyaan in la keenaa unbaa maxaan ku rahdaa sharciyadda ay noqonaysaa.
Ma weyseen noocaan sidaan ahayn oo ay deganaani ku jirto oo wadahadal iyo xasilooni loo maray inaad gobolka degmooyinka gacantiina inaan saameyn weyn ku lahayn aad u adeegsataan ama aad ku gaartaan?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Deegaanka gobolka ciidamada daraawiishta oo ciidamada dowladda ka shaqeynaya waa ciidamada aniga aan kamid ahay. Dhammaanna dowladda haddaana lala shaqeynin waxa weyn oo hadda hagaagaya ma jiraan. Insha Allahu doorashada intay ka dhacaysa waxaa meesha gacan ku haynteeda sii yeelanaya oo haynaya maamulka gobolka oo hadda shaqeynaya waqtigiisa uusan dhammaanin. Waxaana la shaqeynaynaa dowladda Soomaaliya oo sharciga oo shaqeynaysa. Insha Allahu Jubbaland waxay geli doontaa doorasho buuxda oo loo dhan yahay oo stateka Jubbaland ee laga doorto madaxweynaha la doorto oo doorashada sharciga kusoo baxana maamulada uu magacaabo ama annagaa noqon ama maamul kale ha noqdeene ee deegaanada ka shaqeynaya hadii la raali ka noqdo.
Gado ma jirtaa wafdi ku wajahan berri oo aadaya oo maamulka Jubbaland ka tirsan oo Kismaayo ka baxay, waad ogta?
Walaal, cid kastaba ha noqoto ama ha baxda, laakiin deegaanka waxaa tegaya insha Allahu dadka hadda ka talinaya dowladda Soomaaliya. Dad kaloo hadda tegi karo aniga hadda aan ogsoonahay ma jiraan. Cidda tagtana kolley insha Allahu lagama aqoonsano deegaankaas maamul sharci hadda Jubbaland oo dhisan, waxaana lagu qabanaya gacan bir.
Cusmaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa.
Waxaan isku daynay inaan helno mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, waayna inoo hagaagi weysay, taleefanadiina kama aysan jawaabin. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in rasaas goosgoos ah xilligan laga maqlayo degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxa ayna arrintaasi ka dambeysay kadib markii ciidan gadoodsan oo la sheegay in magaalada ay galeen laga dalbaday inay dibadda magaalada ay degaan, kadibna ay bilaabeen in magaalada xaafado ka mid rasaas goosgoosa ay ridaan. Ma ahan dagaal, dhimasho iyo dhaawac iyo cabsina ma jirto, laakiin dadka deegaanka waxay sheegayaan in ay mararka qaar maqlayaan rasaas goosgoosa oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada aan laga maqlin.